Dalka Ingiriiska guud ahaan maanta waxaa looga dareeray doorashada baarlamaanka ee dalkaasi, waxaana Ingiriisku uu yeelan doonaa hoggaan cusub sida la saadaalinayo, iyadoo xisbiga mucaaradka ee Laybarku uu soo hoyn doono guul weyn sida ay sheegayaan saadaaluhu. Haddaba khadka Zoomka ee magaalada Bristol waxaan kula xidhiidhay aqoon-yahan Jaamac Maacuun oo ka mid a Soomaalida degan magaaladaasi. Jaamac, marka hore soo dhawow.
Waa dhawaay Maxamed Boosho, walaal, ku salaamaya adiga iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Somaliland.
Jaamacow, maxaa keenay in xisbigii Conservative-ka ee muddada 14-ka sana xukunka Ingiriiska hayay in hadda laga guuleysanayo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa keenay sababo badan oo soo socday muddo dheer oo ay ka mid ahaayeen nimankii ugu tunka waaweynaa ee xisbiga ka tirsanaan jiray oo gebi ahaanba ka wada dareeray. Waxaa ka mid a prime ministerkii hore ka horreeyey Boris Johnson, David Cameron iyo Boris Johnson, iyo wasiiro awood badan ku lahaan jiray xisbiga oo iminka aan dib musharax u noqonaynin, iyo dhibaatooyin fara badan oo soo kordhayey laga soo bilaabo doorashadii u dambeysay 2019-kii. Xilli waxaa jiray adduunku uu saameeyey xanuunkii COVID la oran jiray, dabeetana aqalka looga taliyo waddanka Ingiriiska oo ay ka dhaceen xaflado badan oo dadkuna ay guryaha lagu hayay. Dhibaatooyinkaasoo is soo taray waxaa u xigay nolosha maciishadda oo ummadda xoog ugu qaaliyooday, sababtaasoo keentay dagaalkii Ukraine waxaa sabab u ahayd. Ta saddexaad, adeegii bulshada oo hoos u dhacay, hadday noqoto xagga caafimaadka oo dadkii ballamihii caafimaadka aan heli karayn, waxbarashadii hoos u dhacday, macallimiintii shaqooyinkii ka wada tageen oo maadaama aan mushaharooyin ku filan aan la siinin. Dhibaatooyin fara badan oo adigu soo socday muddo ilaa 5-6 sannadooda ayaa keenay dadku inay aad uga soo horjeestaan xisbiga Conservative-ka oo ay u nacaan. Taasaa u sababaysa inay xoog ugu guuldaraystaan doorashadan sanadkan 2024-ka.
Waa hagaag Jaamaco, xisbiga Laybarka ee mucaaradka waxaa la isku raacsan yahay inuu guuleysanayo. Guushani inteyn leeg bay gaadhsiisan tahay? Ma aqlabiyad badan ba mise waxa weeyaan uun inuu heli karo kuraas uu kusoo dhisi karo dowlad cusub?
Xisbiga Labourku horta wuxuu ku guuleysanaya, laiskuma hayo inuu guuleysanayo, laakiin kuraas intee la eg ayuu ku guuleysanayaa ayaa dadku hadda isweydiinayaan, gaar ahaan xisbiga Conservative-ku oo dhowr wasiiroo shalay la waraystay ay lahaayeen, yacni waxaan ka baqaynaa in la waayaba mucaarad adag oo ka hor yimaada dowladda cusub ee dhalan doonta ee Labourka. Taariikhda inta la hayo, laba doorasho oo ugu weynaa oo uu galay Labourku waxay ahayd tii 97-kii oo uu Tony Blair prime minister ku noqday iyo tuu ka horreysay oo ahayd 1935-kii meelaha ahayd. Marka gebi ahaanba kuraasta loo tartamo dalka Ingiriiska waa 650 kursi. Marka dowladda cusub ee imanaysa waxaa laga doonayaa ugu yaraan inay hesho 326 kursi ayay ku dhisi kartaa dowlad. Wixii intaa ka yar waxay noqonaysaa inay noqdaan coalition ama xisbi kale ku biirsadaan kuraasta si ay dowladda u dhisaan. Marka waxay noqonaysaa taariikhda Labourka ama doorashooyinka Ingiriiska ka dhaca taariikhdii ugu kuraasta badnayd ee uu Labourku helo sanadkan 2024-ka doorashadan uu galay.
Waa hagaag. Waxyaabaha lagu ololeeyey maxaa ka mid ahaa ee keenay in xisbiga Laybarku dad badan soo jiito marka laga yimaado dhibaatooyinkii dhanka dhaqaalaha iyo siyaasad xumadii jirtay dhowrkii sane u dambeeyey?
Sababaha inta badan Labourku dadka ajnabiga dalkan ku nool ee Soomaaliduna ay ka mid tahay waxay aad u daneeyaan ama ay siyaasadooda ugu dhow yihiin Labourka sababa badan awgeed. Waxaa ka mid ah xagga caafimaadka. Labourku wuxuu ballan qaaday 40,000 oo ballamadood inuu maalintii ku darayo caafimaadka, maadaama dadkii ay dhakhaatiirtii arki kari la'yihiin, ballamihii dadkii qalliinka u baahnaa, dadkiiba rabay inay dhakhaatiirta la kulmaan ay ka haysato carqalada oo ballamihii jirin. Labourku wuxuu ballan qaaday 40,000 oo ballamood inuu maalin walba kusoo dari doono. Wuxuu kaloo ballan qaaday dhowr kun oo macallin inuu kusoo dari doono waxbarashada. Arrinta ugu weynay laakiin xisbiyadoo dhan isku ololeeyaan uu kasoo horjeedo Labourku waxaa ka mid ah dadka qaxoontiga ah ee weydiista magangelyada dalka Ingiriiska. Xisbiga Conservative wuxuu soo saaray siyaasad In dadka la qaado, Ruwanda la geeyo, dabeetana xaggaa lagu process gareeyo, ciddii la ogolaadana la soo celiyo, ciddii kalena halkaa lagu daayo. Gebi ahaanba Labourku wuu tirtirayaa sharcigaa oo wuxuu leeyahay dadka halkan jooga halkan ha lagu process gareeyo. Annagu waxaan la dagaalamaynaa nimanka mukhaalifada ah ka shaqaysta, magafayaasha dadka soo tahriibiya ayaanu halkooda kusoo qaqabanaynaa ama ku doonanaynaa, ayuu leeyahay. Marka isagu wuxuu kasoo horjeedaaba gebi ahaan dadkan qaxoontiga ah in dib loo celiyo ama dal saddexaad oo Afrika la geeyo. Marka sababahaasoo dhan ayaa keenaysa dadka ajnabiga inay xoog ugu codeeyaan Labourka, iyo dadka dalka degan ee caddaanka ahayna xagga caafimaadka iyo adeega bulshada iyo maciishadii nolosha xoog ugu qaaliyooday ayay iyaguna ku raaceen Labourka. Labada marka dhowrka arrimood ayaa Labourka iminka lagu dooranaya oo lagu raacay.
Waa hagaag. Soomaalida oo kale iyo qoomiyado kale oo Ingiriiska ku noolba waxa aada muhiim ugu ah lacagta caydha ee la siiyo dadka aan shaqayn. Xisbiga Labourka iyo xisbiga Conservative-ku maxay arrimataasi ugu kala duwan yihiin?
Intii uu haystay xisbiga Conservative-ku dalka wax badan buu ka bedelay nidaamka caydha. Oo berigii hore waxaa jiri jiray meel job center la yidhahdo, qofka la yidhahdo shaqo doono, shaqo raadso, ama qofku hadduu xanuun leeyahay, dad waxaa jira aan awoodi karin oo shaqayn karin. Marka wixii oo dhan buu yareeyey, wuu adkeeyey nidaamkii caydha oo dhan. Marka dadkii waaweynaa, dadkii xanuunsanayay, cid walba waxa la yidhi waa inay shaqo tagto. Qofka marka haddii aanu keenin sabab adag aanu ku shaqayn karaynin, waxay samayn jireen lacagta caydha ay ka goyn jireen, waxyaalo badan iyo condition badan. Marka Labourku xagga faamiliyada dumarka carruurta leh, dadka xanuunsanaya, disabilityga qaata, caydhan loo yaqaano disabilityga, iyo waxyaalo badan ayuu ku fiicanaa berigii hore, oo dadku dee caydha lama dhibi jirin, oo qofku dee hadduu shaqo helana waa la siin jiray. Talabaad, wuxuu kaga fiican yahay Labourku xagga caydha, dadka isaga u dira training, wuxuu u diraa, wuxuu yidhahdaa shaqooyin soo hela, dadku hadba waxa ay doonayaan buu kala shaqayn jiray. Laakiin Labourku wuu ka duwanaa, isagu wuxuu ahaa xag jir, qofka ama inuu yidhaahdo shaqo tag ama caydhan ma qaadanaysin, waxaan xaq uma leedin. Marka Soomaalidu maadaama ay qoysas dee dad caruuro fara badan leh, dumarku badan, muxuu ah, hooyooyin muxuu ah keligooda ay ku badan yihiin, waxaa ku adkaatay inay shaqeeyaan, carruurtiina ay maareeyaan. Marka iyaga laftigoodu Labourka ayay danaynayaan bal in wax ka bedelo mar labaad systemkii caydha ee muxuu ahaa uu dalku lahaa nidaamkiisii.
Laakiin arrinta caydha ballanqaadka ma lagu xusay mise waa rajo un la qabo?
Waa rajo uun la qabo, laakiin wax cad oo hadda uu yidhi waxbaan ka bedelayaa ma jirto. Laakiin wuxuu leeyahay maadaama ay isku xidhan yihiin caafimaadku iyo shaqadu, waxa keenay buu leeyahay Labourku uu ku doodaya dadkii oo aan qalliimaadkii ay u baahnaayeen. Matalan qofkii waxa laga yaabaa inuu lug xanuunsanayay oo u baahan yahay qalliin yar, ballantii qalliinka ee dhakhtarkana aanu helayn. Marka qofkii wuxuu ku qasban yahay inuu gurigii joogo, xanuunkii la joogo, aanu shaqo tegi karayn. Marka Labourku wuxuu leeyahay dhibaatadu dadka ma aha ee waa systemka, nidaamka meesha jira ayaa qaldan, maadaama dadkii aanay dhakhaatiirtii arkayn, dhakhtarkiina aanay tegi karayn, sidaa awgeed ayay dadkii shaqadii u gabeen buu leeyahay. Marka Labourku muu odhan toos caydhan wax ka bedelaya, laakiin wuxuu leeyahay sababta keenay dadkan inay shaqa la'aan noqdaan ayaan wax ka qabanaya. Saasuu isagu u hadlay oo u dhigay, magaranaysaa, siyaasaddiisa.
Jaamacow, ma jiraan dad Soomaali ah oo ka tirsan hogaanada xisbiga guuleysanaya ee Labourka intaynu ognahay?
Tiraba haddaan ku xasuusiyo, bil ka hor, bishii shanaad ee iminka ina dhaaftay May, doorasho golo deegaan baa ka dhacday, khaasatan magaalada aan joogo. Waxaa tartamay saddex Soomaali ah oo u tartamay golaha deegaanka ee magaalada Bristol. Marka laba ka midi way dhacday, inan ka midna uu soo baxay. Inankaa soo baxay wuxuu ka soo baxay xisbiga Greenka la yidhaahdo. Labadii ka tirsanaa Labourkuna way dhaceen oo xaafadan Lawrence Hill laga doorto. Marka waxaa soo baxay inan Soomaaliya. Marka xisbi ahaan way ku jiraan, laakiin iminka tartankan loo tartamayo xildhibaan golaha baarlamaanka kuma jiraan wax Soomaaliya tartamaya. Laakiin gebi ahaan xisbiga active bay ka yihiin oo way ka tirsan yihiin Soomaalidu, hadday noqoto heer golo deegaan xagga doorashada deegaanka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Jaamac Maacuun, waxaana uu igu waramayey khadka Zoomka isagoo ku sugan magaalada Bristol ee dalka Ingiriiska.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska.
Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.